Odhanayaa inankana waxa weeye dadkeennu waxay ka hadlayaan waxqabad. Dowladdeennii dadka waxay ku mashquulisay waxqabad wax la idhaahdo. Haddii maanta dowladda lala xisaabtamo oo la idhaahdo maxay qabatay, su-aashu waxa weeye wakhti waxay qabatayba ma gaadhinba gudaha, wakhti lagu canaantana may gaadhin. Sheekada aanu ka hadlayno inankan imika meesha meega ka degay waxa weeye inaadeer meeqaamkii arrimaha dabadda Somaliland ka taagnayd ma taagan tahay mise ma taagna? Annagu maanaan arag intaanu dee Somaliland jirtay dowlad intuu qof shacaba oo iyaga ka liita oo cadowgeennii ka mida intuu Nairobi uga yeedho inay intay diyaarad iska kaxaystaan, annagoo sugana madaxweynaha iyagii soo dhoweyntiisii, in afar qof oo shacab intay meel ku soo dhoweeyaan, kolka horena hay u sheegaan inay u tegayaan dowlad oo ay waddan ka tegayaan. Way dhacday cishadii dhaweyd, waa loo gurmaday, waxbaa laysu gebgebgebgebgebgeb, ummadoo dhan baa yaacday, dal iyo daba telefoonnaa la yskaga yimiday, waxoogay baa lala kulkulansiiyo, lala hadhadashiiyey dadkii dowladda. Maaragta madaxweyne nagu yidhi Nairobi baanu tegaynaa oo qof dowladdaa ka socda aanu eriboor kaga hor iman oo dadkiisii been u sheegayo, shacab iyo dan gaara intuu u tegey iyo waxuu tuugo ku raadsanayo, dee Somaliland baynaan maqal. Maraykankii bay noo doodayeen adeer, waxbaa la qabtay iyo waddo yar baa la sameeyey iyo aqal baa la rajeeyey iyo xafiiskiibaa saldhig baa raji waxani maa. Dowladda wakti ay wax qabataba ma joogto oo lagula xisaabtamo arrimaha gudaha inay waxqabad wax ku soo biiriso oo dee waxyaalaha ay ku dhadhawaaqdo ama meel ay dhagaxa dhigto mooyaane, dee wakti ay wax dhammaystirto oo la ydhahdo halkaasay faraha ka qaadoy biirisay maba taalla meesha. Cidna ku qabsan maysa, ninka ku qabsanaya waa nin liita. Laakiin annagu waxaanu rabnaa Etoobiya jaarkeenna oo ganacsiga Somaliland, dekedaha Somaliland waxaa ka soo dega Etoobiya iibsatay in adeer haddaad waru haysiin, haddaanad waru hayn mooye, in Etoobiya tallaabo loo qaado, xidhiidh wanaagsan iyo wixii danaheennaa lala yeesho, dowladdeennu ma awoodi karto. Waxaana la soo hadlaya cadowgeennii baa la soo hadlaya, dad Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelaa la soo hadlaya. Afar saddex jeer iska daa, waxay awoodi weyday wasiirkii arrimaha dibadda Taiwan oo ina soo buuqanaya inay cadowgii Somaliland ay joojiyeen oo ay awoodi weyday inay tidhahdo noo kaalay. Wallahi inaanan been ku sheegin. Qadar bay tagtoo ugu dambaysay war saxaafadeed iyo waxa weeye wargeysiyaa ku soo saaray qoraallo iyo waxa weeye tiifiyaa ku hadlay iyagoo fadhiya. Xukuumaddeenii waa la waraysto, annaga waxaas wax noo taal buu maaha yidhi wasiirkeennii, laakiin wixii annagu aanu u soconnay dee maxay u socdeen waayaheedii. Haddii aad dawarsanaysid kuwa ku danaynaya wax kuugu beddelaya muhiimaba, dee maad ka dawarsatid. Bal Khadar wuxuu ku yidhi annagu waxaasi micno malo, awalba lanama aqoonsanayn, dowladaha badidooduna saasay naga aaminsan yihiin. Halkuu ka odhan lahaa qadiyadeedii meel bay kaga dhaceen, wuu odhan kari waayey. Inamadii wariyayaashii soo sheergareeyena way xidhxidheen. Dowladdii dhammayday u tageenay hoos joogeenna waxay tidhi annagu maamul goboleed baanu u aaminsannahay, midnimada Soomaaliyana inaanu faragelino ma oonu kala jarno ma jeclin. Somaliland maamul goboleed baanu u naqaana, waanay fadhiyeen. Su-aashii laga weydiiyeyna wuxuu hawshaasi annaga hawl noo taalla maaha, wixii yaraan u soconay kol hadday noo suurta gashay way isku fadhidaa. Haba dawarsadaanoo haba u tagaan dowladaan qadarinayn in waxa weeyi iyaga oo la khaayimayo maamul goboleed loo yaqaano, dee in eriboorka lagu soo dhaweeye sow mahayn oo meeqaamka intii loo ogol yahay la siiyo maaha. Ma qarannimadii ma godbay ku dhacday? Ma waxa weeye been baynu ku ammaanaana waxa waddada balladgobollada la ii sameeyey? Ma waxaynu ka sheekaynaa waxa weeye shalay shaqaaqaa dhacdayoo dowladdii qolona dagaalamay tidhi? Anu maba jecliba arrimaha gudaha inaan ka hadlo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta
Maanta iyadoo xukuumaddii hore joogto intaasi dhici lahayd, Ilaaha baan idinku dhaarshay, maxaa la samayn lahaa?
May Dhibaataa dhacday, dhibaataa dhacdo. Reerkii Sacad Muuse ayay qaar lacag soo siiyeen ay u kala jabiyeen Jibriil Abukar iyo Xuseen Abukar. Halgii laga eegayey arrintaa inay bogsiiyaan oo ballantii ay qaadeen ay fuliyaan oo waxa weeye iyadaa dadkaa ka mas-uula ayay lacagay u soo dhiibeen qaar.
War waa munaafiqiin dowladaynu dooranay waa
Labadii reer baa laysku hor keenay oo imika sacaayaba.
Eeg adiga, eeg bal iminka wax eeg Xogogaalow, adigu iminkaad Sacad Muuse aad iminka aragtay, ilaa iyo doorashadoo aan la gelin reerkii Habar Jeclo maalin walba baraha bulshada isku haysto, soomaad arag? Meesha dowlad baynu keensana, munaafaqad reerihii tolka ahaa iska wada hor keentay oo qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo qof qof u kala bahbah ninba raggay reerahoodii bahbaha u kala fadhiisiyeen. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa reere, waa munaafaqad baynu dooranay.
Marka Anuu hadalka waan soo koobayaa inankeenna. Waxaa gudahoo dhan haynoo dambeeyaan ama haysla waxaa gudahoo dhan anuu waxaa gudahoo dhan anuu waxaa gudahoo dhan danayn maayo, si uun baynu u xallilin doonaa.
War imise imise bilood bay Habar Jeclo baraha bulshada isku haysatay oo Habar Jeclo baraha bulshada iska caayaysa. Waa munaafaqaday ka dambayso. Eeg, wallaahi in laga hadlo adigu Xogaala waxaad leedahay danayn maayo arrintaa, waa in laga hadlo.
Laakiin laakiin intii Cadowga Somaliland la socday, intii dowlada cadowga Somaliland la socday, Turkigu cadowgeennu ahaa, Qatar waa cadowgeenna, meeqaam dowladnimo kumay siin oo kugumay soo dhoweyn. Waxaa doontaba u doono oo waxa weeye dagaalkay kugula jirto, lacagtii lagula dagaalamayay iyadaa bixinaysay. Caqligan lagu tegay ee dowlad kastaa loo tegayaa lagu leeyahay, kuwa ku danaynaya ee ku baryaya adduunka gebigiisa dhakada kaga kaaja, maxaa xildhibaano loogu diri laaya Maraykan?
War aabiya uga yar degaya.
Xildhibaano Maraykana maalin walba kuu doodaya.
Anaa uga degaya, anaa uga degaya, Soo qabo.
Dowladdii Maraykankaa ku hadlaysa maalin walba, maxaa loogu mahad celin laaya? Maxaa wafdi loogu diri laaya? Maxaa Ingiriiska loo tegi laaya? Maxaa Taiwan loo tegi laaya? Maxaa Etoobiya oo lambar one inoogu jirta loo tegi laaya? Maxaa beenta loogu sheegayaa dadka?
Inta shacabka la isku dirayo.
Dadka yaan been loo sheegin. Haye, dowlad baa cadaalad ka shaqaynaysaad ku leedahay. Nin baa inoo shaqaynayay 7 bilood oo shalay xil loo magacaabay isagoo bilaa xila. Weli dowlad nin intuu dembi galay isagoo la saamixin weliba xilka ugu sarreeya haya dalka halkee laga arkay?
Wasiirkii imka way saystaan soomaydin arag.
Oo markii shalay ummaddu Qaylida layidhi waa la taliyaa madaxweynaha, lama arag weli.
Shaqadii wasiirka waa haystaan.
Maynaan arag arrin dhacaysa oo reer markay reer meel ka hadlaan qayb ka mida lacag la siinayo, dadkii laysku dirayo. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdeennu inay Somaliland jirta maba ogolaba. Taasi hadday dhacdo waxba weydiin mayno annagu, waddana kula xisaabtami mayno, waxa weeye guri la ranjeeyena kula xisaabtami mayno. Dowladdayada gar iyo gardarro waanu taageeraynaa hadday cadowgeega faraha ka qaato oonay amar ka qaadanayn laba ninoo Daaroodoo fadhiyo Qadar. Bal dadka u talinayaan dadaan dowlad ba haysan, nin bannaanka fadhiya waxu yeedhinayo, siduu aad maanta iigu ammaanayd aniga iga dhaadhicinayn dadka caqligooga u xaday? Waa qalad wey. Farmaaja u yeedhay iyo Fahad Yaasiin oo Ilaahay igu ogyahay oo Qadar iyo iyaga dhexdhexaadinayay, qof islaam oo kale umuu yeedhin. Astaanta qofka lagu yaqa hadday dowladi ku codsato waa inay riboorka kaaga hor timaado. Maalin baa la codsaday dowladdeenna, maalintii Jabuutina waa la codsaday, maalintii DP World waa la codsaday, maalintii hore Imaaraadka tegeenna cidna may codsanay, sidaas leeg bay ku tegeen oo waxa weeye shandada waraa ay iska qaateen. Xataa waxaa la weydiiyey safiirkoogii. Adduunku halkeed ku aragtay dowlad intay duulayso, madaxweyne duulaso, waxa diyaariya waxaan oo dhan baratikoolka sameeya, dowladda la sii hadla safiirka waddanka? Safiirkii baa la weydiiye oo yidhi ma ogi anigu. Marka adu haddaad waddo lagu ranjeeyey waxaa ku qanacsanaysa, annaga qarannimadaa nagala weyninaade ma weydiinano. Hadday dalka gebigiisa waxa weeye iyagu iibsadaan iyo hadday waddada waxa weeye dhagaxaan waaweyn ku shubaan oonay samaynin iyo hadday dhinaca kale u rogaan, wax noo taalla maa. Waa waddankayagii, dadkaygi, waa si uunbay u hagaagi doontaa, waa la xallin doonaa, waa la samaysan doonaa, tukalaa iman doonto toosiisa. Waxaas annaga shaqadeeda maha. Annagu waxaanu rabnaa madaxweyne iyo dowlad ka madax bannaan cadowga Somaliland. Qodobka keliyanu ka dagaalamanaana waa ka. Marka ayaan lanagu mashquulin waxbaa la qabanayaayo. Maalin walba waxay dhahaan weli aqoonsi may soo hadal qaadin iyo meel baan ictiraafu doonina iyo Somaliland
Waxaanu soo marnay 34 sanaynu, maxaan ku idhahdaa, xorriyad haysanaa ee ilaa 91kii ilaa maanta aynu taaganahay waxaynu joognaa 34 sannadood.
Sanadkii hore haddii doorasho laysku qabtay, haddii xeerar laysku qabtay, haddii maxaan ku dhahdaa ay siyaasadihii ay noqotay mid dee lagu kala qaybsan yahay, maanta xaaladaas way ka bedelan tahay. Qofkii shalay mucaaridka ahaa ee maanta kursiga fadhiya macnaheedu ma aha in Somaliland meeshuu doono uu u jihayn karo. Iminka waxaan maqlayay ninkan falanqeeya sare isagoo leh Turkiga wuxuu imanayaa, maxaan ku idhahdaa, Saylac. Arrimaha masiiriga ah, de waxaynu leenahay golo, waxaynu leenahay sharci dejineed. Haddii uu Turki imanayo bilmatalba, waxaynu leenahay, maxaan ku idhahdaa, baarlamaan, waxaynu leenahay golo wakiileed. Marka suuragal ma aha maxaan ku dhahdaa masiirka qaranka in ayaroo dhalatay yani hoosta laga saxiixo oo ayaroo dhalatay haddana la keeno wax la arki karaba, ilan shidaal qodis ama dekad la samaynayo, maxaan ku dhahdaa, boorti wax yaroo dee maaragtay propaganda ma noqon karto. Marka aan waxaan idin odhan lahaa dalka haynaga duminina, dalka haynaga duminina.
Cabdirasaaqow, waxaan ku yidhi xeer qolada xeer dejinta 6da 7da bilood ee imiga doorashadu dhacday xeer ay ansixiye weli ma haysaa adigu? 4tan sana ay joogeen qoladan aad ku sheegaysid xeer dejinta sheegaysid, qoladan dalal shisheeye u shaqeeyaan waa tuug weeyaan Ilaahay ka furtay.
Falanqeeye Maya, anu ma odhan karo qof muwaadina oo Somalilandera waa tuug, xaqna iguma laha inaan idhaahdo.
Xildhibaanad nooca
Hadda ii kaadi eeg hadda eeg Seerow, eeg inaad seerow waan ku ixtiraamaya.
Aragtidayduna sidaa maaha.
Qofku wadda Somalilander oo Cabdirasaaq Khaliif mina Somalilander hayn, miyaan kitaab jaamaca la marin?
Exactly, ha wuu qiyaamay dalka.
Dee maxaad u odhanaysaa isagu tuug miyuuna hayn kitaabka Ilaahay ka
Qoyan baan u sheegayaa, maasha Allah, eedo tashalay qoyan baan u sheegayaa.
Maasha Allah, ninkaas miyaanu caddaysan ba inaadeer miyaanu
Xildhibaan xildhibaan Laab Saalax shalay markuu dhakhtarka
ii kaadi ii kaadi falanqasarow.
caddaysan oo aynaan arkaynba?
eegi dhegeyso.
Filanqasaray muur ka gal inaadeer, muur ka galdee.
Xildhibaan Laab Saalax shalay markuu dhakhtarka tegey ee laga yidhi maxay dad kuu shiideen, wuxuu ku dhahay maba ogeynba meesha waxa ka dhacay.
Eeg falanqasarow.
6 bilood baa agabar la isku haystee, halkuu ku maqnaa xildhibaankii deegaanku yahay isagu?
Eeg inaad inaad ii kaadi Adigu eeg, arrin loo kala baad ka hadlaysaa, aniguna eeg inaad dadkeena dhexdeeda shaqaaqa way ka dhici kartaa. Shaqaaqadu waa wax dhacda, waana waxaynu dhammayn karno. Dabkana inaynu ku shidno ma fiicna, okay, laakiin eeg laakiin eeg isagu wuxuu qof muwaadina tuug kuma sheegayo.
Xildhibaanka ogaan waaye ka waran, xildhibaanka ogaan waaye ka waran eedo.
Waxaan tusayaa in muwaadiniin badani tuug tahay. Cabdirasaaq Khaliif shalay kitaab baynu marina, saddexda madhadhaar ee u sarreeya xukuumaddeena mid ka mida buu ahaa. Wuxuuna ina yidhi hadalkiisii, hadda eeg, hadda hadalkiisii wuxuu yidhi: 3 casho ka hor intaan dagaalku dhicin baan reerkayga rartay, weligeyna Somaliland maan aaminsanayn. Kaasi kitaabka Ilaahay buuba ka been sheegay, miinan tuug ahayn?
Maasha Allah, kaas waa qaa'imul wadan, waa nin maxaan ku idhahdaa aan hadaf lahayn, waa nin qarankii uu u dhaartay iyo maxaan ku dhahdaa golihii maantana isagaaba maxaan ku dhahdaa weerweer ah.
Dee markaa maxaad odhanaysaa nin muwaadina ma odhan karo waa tuug? Eeg iminka kaa soo haddaynan kaa iska ilaalin.
Inaanu aragno soo maaha, maasha Allah. Qofka markaynu ku aragno, Cabdirasaaq Khaliif waynu aragnay halkuu adhaxda maaragtay uu dhabarkii uga jebiyey, maxaan ku dhahdaa, qarankii dhamaa iyo maxaan ku dhahdaa xilkii uu hayay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland mabaan aaminsanayn buu yidhi, soo maaha? Oo dee tolkay baan la dareenahay.
Marka ma waxay kula tahay eeg
Marka halkaasuu inaga maray.
Eeg inaadeen, ma waa keligii bay kula tahay? Qaar inala hayba oo haybteenna ah sow Soomaaliya inagama soo shiidaan oo inama dhibaateeyaan? Xukuumaddeenu iminka shalayto waxay tagtay Qadare, maxay inooga soo qabatay? Maxay iyagoo dhex jooga ay ka soo saartay? War saxaafadeedkii ay Qadar soo saartay muxuu ahaa?
Maasha Allah, horta maasha Allah, haddaanu academic ahayn waa mushkilad.
Eeg inaadeer, anagu aniga qof anigu waxaan u malaynayaa inaad hadalka waan kaaga baxaya.
Eeg xiriirka xiriirka caalamiga ah, eeg walaal, xiriirka caalamiga ah ma aha maxaan ku dhahdaa dowladdan Qatar baanu colnahay iyo Etoobiyaanu saaxiib iyo Jabuuti baanu maaragtay qarannimo. Waxa ma aha xiriirka caalamiga ah. Qofka isagoo cadow kuga ah oo aad og tahay ayaa haddana dana kala yeelan kartaan. Marka dee taa waxaa la weydiin doonaa madaxda qarankuun baa la weydiin doonaa ujeedadooda iyo waxay u tageen.
Way eeg inaadeer, eeg inaadeer, eeg eeg
Wareedha inankan inaga aamusiiye inaadeer, waxbaa noo sheegin inaadeer, inaga aamusiiye.
inaad inaad dadka
Marka iminka saxaafaddu anyway
May waxba baa noo
hamaagina, inaad dadka daayo,
Xogogaalo waad qalda
sheeginbaba inaadeer.
inaad xogaalo dadka daayo.
Maya, qofkaad u tag may dowladdaad u tag, dowladdaad doontaad u tegi kartaa inaadeer, laakiin inay meeqaamkaagii kugu qadariso sow kama horrayso?
xogogaalo waad qaldan tahay, muran qolka melihid adigu i dhegeyso inaadeer, i dhegeyso.
Eeg eeg xogaalo, horta inanka maagi mayno.
No, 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 ma aha xiriirka caalamigu sidaa ma aha, xogogaalow.
Eeg inaga laftigeena haddaynu qofkeena qaldan eriyano.
Maya, waa waxa weeye waa suuxiya weeye, qof suuxinaya oo dowlad taageeraya.
Inaad inaad
Waar dowlad meeshan ma joogta
inaad inaad
Dee maxaan kaa
inaadeer.
inta badan
suuxinayaa? Adigu eeg, muwaadin baa tahay, aqoontaadii aragtidaadun baad ku meel maraysaa, anu taydaan ku meel maraya.
Dadka dadka wakti ha ka luminin inaadeer. Waxa weeye dowladdani dariiqii saxdii uma socotee.
Xogogaalow, miyaad iga muwaadinsan tahay?
Xasan Sheekh baa telefoonka ugu jira, been baad noo sheegaysaa annaga.
Anu ma anu taa caddaynteeda adaa lagaa rabaa, soo caddee adigu.
7 bilood bay joogtaa.
Adu soo caddee meeshuu Xasan Sheekh Maxamuud telefonka ugu jiro.
7 bilood maxay qabatay? Waaye bal 7 bilood waxay qabatay ii sheeg.
Wareedhaa eeg Ilmaadeerayaalow, anigu eeg, horta waxaan jeclahay inaynu is ixtiraamno.
Qolku daa is dhegeysto.
Inankana
De ixtiraam ba waxaan ku maasha Allah meesha dambiga lagaa soo dhexgelaya mogtay markaasaa la doonaya meesha waxoogaa in
Dee ma inaad waqti ku lumisaan qofaan qarannimo u jeedin oo annaga waxa weeye irbad
inaadeer
laguu duwo.
nagu mudaya.
inaadeer Inaadeer
Waqti ha ku luminina qof walba laguma lumiyo waqti inaadan.
May horta qofkaa is dhegeysto. Xogogaalow.
Inaad maya eeg muu caytamin eeg muu caytamin.
Xog ogaanow horta waa la hadlaa layskagama hadla in adeer haddaad adigu caddayn iyo qarandumisnimo aad ku hayso qoladan imika wadaniya meesha haysataa bedka soo dhig.
Adigu maxaad ku taageeraysaa?
May may hadalkaad leedahay waar boqol 100 bad baan 100 waraaqood baan kuu soo dhigayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa imika arrinka Qadar ee ugu dambayseed ka hadlaysay.
Bal hadday taag inaad xogaalow bal iga inaad bal xogaalow sug bal. Inaad xogaalow inaad waan qancin lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku taageerayaa aniga kuu sheegaya waxaan ku taageerayo war xogogaalo muudka naga galday muudka meyga nooga baxay
Qadar xukuumadeennii ma ixtiraamtay mise ma ixtiraamin?
Inaad bal inanku hadalka hadle ila inanku muu caytamine eeg inaad waynu qancin karnaa.
bilaa caleyk. Waa maxay news waa
Adigu iminka eeg hadda inaadeer Cabdirasaaqow hadalka adaa dheeray.
Exactly.
Maxay wanaajisay 7-daa bilood ee ay joogtay maanta? Xitaa eeg xukuumaddan waxyaabihii ay ka caban jirtay waxaa ka mid ahaa, eeg inaynu isqancinaa waa wax wanaagsan, inaynu dadkeena eryanaana anigu ilama wanaagsano. Qof kasta qofku uu kaa fikir duwanaan karaa. Inaadeer shalayto waxaynu ogeyn xukuumadeennu iyadu wixii ay u sabab tahay ee dhallinyaradeennu ku dhimatay inay iyadu 2 sannadood ama 3 sannadood ama marka la hadlaba ay wax ku dhaleecaynaysay, iyagaana u sabab ahaa. Oo haddii bidkay dhallinyarada halaagay oo laayay ilaa iyo kuwii buuraha marka ciidankeenii qaranka maanta up to now inay dadkii xabadihii noolnoolaa ee ay ka gubanaysay iyadu la dhacdo, miyaad ku sabood garaynaysaa? Waxay ka caban jirtay isugbal waxa Cabdiraxmaan maanta waxa laysu soo bandhigay before iyo after, isagoo leh ka Twitterka ka hadla, ka yuta waxa qora, ka riyooda, cuburin baa lagu wadaa, waa la xidhaya.
No. May.
Maanta waad arkaysay waxaa la yidhi iyadoo 7 bilood joogtay ayay 17 suxuufi xidhay, qaarna dalkay uga baxeen. Maxaad ku ammaanaysaa adigu?
Thank you. Maasha Allah.
Waxay haamada libaax bay soo wadaa.
Waaye dhegeysa markaa Walaal ii dhegeysa in adeer.
Maxay soo wadataa?
Maanta waxaa lala shiray saxafiyiinta qolooyinka madaxa bannaan. Eeg, saxafiyiintu qaarna waa lala heshiiyo, xukuumadda heshiis bay la galeen, qaarna lama heshiin. Maanta shir baa ka dhacay, maxaan ku rahdaa, ee ururka saxafiyiinta ee Solja.
Heshiiskay la galeen marka Heshiiskuma waxay kula galeen inay aamusto oo aynan sheegin wixii jira?
Dee ayagaa danahooda biilkooday eegteen.
Ilmareero ciidamo Ya.
Taasi waa fiiri, maasha Allah, biilkooday eegteen qoladan la heshiisay iyo tiifiyadan gacansaarka lale dowladda ay wax isla wadaan. Annagu dee ma oran karno maaragtay afka ha qabanina, ma ogtay? Laakiin qaar kala iminka cabanayay oo tegey, maxaan ku dhahaa, ururka saxafiyiinta, waa run, way ku xadgudbeen. Nimanku shalay mucaarid bay ahaayeen. Qofkuna markaanu xilka imanuu mucaarid yahay, sharaxaadiisa iyo isdaafaacintiisa iyo maxaan ku dhahdaa iyo ololihiisu wuu badan yahay meel walba wuu isku maqiiqa.
Dee markaa Annaguna mucaarad baanu maxaad nagaga soo horjeedaa adigu?
Laakiin maanta ma idima diidani.
Eeg hadda Annaguna mucaarad baanu nahay haddaba maanta.
Exactly.
Taagow.
Maasha Allah, dowladdu waxqabadkeeda eeg, laamigan maxaan ku dhahdaa waddooyinka laga samaynayo Boorame ama hadday noqoto kan Balligubadle ee maxaan ku dhahdaye ii sheeg 17, 14-kii sano uu Kulmiye haystay uu oran jiray Balligubadle waa halkii mujaahidiinta, waa halkii SNMta ee sawirada nalala geli jiray. Maanta maasha Allahi waa naloo sameeyey wadadeenii 8 milyan ilaa 7 milyan ha waa la dhigay laamigii waa la wadaa.
Okay, marka Bal hadday kaadi wadada ma waxa sameeyey qabya bay ahayd oo way dhammaystireen mise iyagaa sameeyey oo hadde bilaabay oo sameeyey?
Annaga maasha Allah igu sawir iyo qabyo maanaan doonayn, waxaanu doonaynay.
Waad igu sawir. Eeg hadda, eeg hawshu barbilow iyo bardhamaad bay leedahay.
Anyway, si kastay ahaataba.
Annagu Eeg hadda, annagu Arab dowladdan ammaanaya maanu arag. Adigu haddaad ammaanayso oo ama walaalkaa
Anigu horta kacaan miihi, maasha Allahi ha iga dhigin horta qof kacaana walaalo. Anigu weligay maan guulwadayn.
Halow. May isug isug.
Laakiinse waxaan diidanahay wax qarannimada ka baxsan oo dhaliila ooydaan hayn.
Eeg Inaadeer inaadeer wareede wareede.
Bedka keenaan idin leeyahay, bedka keena oo macaalinimadiinu dee ha noqoto mid cad walaalo.
Eeg maasha Allah, balukaadi wuxuu hayaa soo dhigay ha ka ha ka qaqabanine.
Imka waad buuqaysaa. Eeg imka waad buuqaysaa. Waayo imka eeg inaadeer waad buuqaysaa inaadeer annagu adiga haddaad
Inankani ha dhammaysto, ha loo jawaabee. Maasha Allah u daa inaadeer qofku markuu waxa kuu sheego intaad u daysid ha loo jawaabo, wuxuu doonaya ha looga jawaabo markaa.
Waayo waayo
Haddii kale dee 2 4 saacadood isagii baa ku soconaya.
Waayo ku Waayo ku soco, dhamee, soo dhamee.
Waayo xogogaal, thank you iyo maasha Allah waad mahadsantihiin. Anyway, aniga aragtideeda waxay ila tahay maxaan ku rahdaayay ii sheeg qolooyinkan maxaan ku rahdaa dowladda mucaaridka ku ahow, mucaaridnimadiinu ha noqoto horta mucaaridnimo tii shalay qoladan kale iminka maantana haysato kale ee dadka kale qaybinaysay ee maxaan ku rahdaay dee wax walba qarribaysay. Dee qarribna ma wanaagsana. Ceergaabo waad arkaysaan waxa ka socota gobolkiisana, howl baa ka socota ilaa xalay ilaa caawa. Waxyaabahaas oo kale ahayd inaad ka hadashaan dowladda hadday dhaliil ku leedahay aad ku dhaleecaysaan. Maxaan ku rahdaa ii sheeg gudaha laftigiisa haddii dee kacdoonna ay jiraan ama ay siyaasaduhu qaldan yihiin, Dee bedkaa la keenayo markaa de mucaaridku waxaa la rabaa wax la raadraac lahoo caddayn leh in maaragtay meeshaa la mariyo. Laakiin maanta oo dhan haddii la yidhaahdo xukuumaddu waxba may qaban ayadoo 7 bilood joogta oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg waxqabadkeediina uu muuqdaba, oo maxaan ku dhahdaa laamiyadii iyo mashruucyadii iyo wixii ay qaban karta ay doonaysa inay qabato, oo maxaan ku dhahdaayey xisbigii hore iyo qoladii hore meesha joogtay 17-ka sano iyo 14-ka sannadood aanay waxbaba ka qaban meesha, macnaheedu ma ahan dee maxaan ku dhahdaa marka bedka keena, maxaan ku dhahdaa wax saxiix iyo caddayn iyo arkiif iyo tixraac la kaalay aan idin odhan lahaa anugu markaa waa idinka baxay.
Wadada Balligubadle waxaa ka hadlay adeerka
Inaan degmaan siinaya, ii daaya, waxaan doonaya qof aakhira ka xidha eh.
May, hal daqiiqo. Wadada waxaa ka hadlay adeerkii Cabdulqaadir Jirdaa ka hadlay oo yidhi Siiraanyaa bilaabay, Xirsina uu ka hadlay wadada maalintii uu Cabdiraxmaanna meesha tagay. Marka wax kale ka sheekee.
May ukaadi degmoy, ma adaan ku siiyaa mise Xogogaal? Aakhira ka xidh baynu u baahannahay.
Anu maasha Allah iyo dadka ma mayga kulul qaata horta walaalo.
May.
Anigu aqoontayda aniga aqoontayda intaa way ka xeel dheer tahay anigu laakiin haddaad ila doodaysaan Debate fiican aad ila
May, annagu mayg annagu mayg ma qaadan. Anu inankan waxaan weydiinayaa laba kelmadood oo gaaban baan weydiinayaa anigu.
Inaan meeg inaan halkan Inaan wallahi waan mar hore waxaan ku aad baan kuu xushmaynaya weliba, yacni haddaad wax gara tahay hadal baan ku idhi, laakiin yacni aakhira ka xidh waxaan ka wadaa xukuumaddana aakhira laga xidhaya.
qaadanaysaa ila gala.
Annagu ma caytano, waxaanu ku doodnaa dood yacnihii sharciya iyo wax jira iyo itus iyo itaabsi, laakiin maaha in meeg la isugu qaato la isku caayo, haba yaraato ha badnaatee. Marka Xogaalow qaado.
May, anigu in yaroo kooban baaban.